Mudane xildhibaan, hadda maxaad ka oran lahayd qadiyadda gooni isku taagga Somaliland?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waa mahadsantihiin Radio Hargeysa iyo maxay tahay jaraa'idka Dawanba. Qadiyadda Somaliland ma aha dee maxaad ka odhan lahayd ma aha, waxaynu nahay dowlad qarana baynu nahay, 25 sano jirtay, wax ka xumina aanay jirin. Adduunkuun baan ina aqoonsanayn, inkastoo dee wadano badan inana maxay inana macaamilaan, haddana waxaynu nahay dee waddan aan weli la aqoonsan, laakiin innaga is aqoonsan. Mar haddaynu inagu is aqoonsannahay waxba inagama xuma. Waxaynu nahay qaran 25 jirsaday. Waxaan arkaya dad iskaga mashquulsan maxay tahay doorashada Soomaaliya iyo madaxweynaha loo doortay iyo waxaas inaga inama quseeyaan. Qaran baynu nahay jira 25 sano jiray, maxay ahayd toy hawlihiisoo dhan iyo dowladdiisoo dhan iyo wixiisu u dhan yihiin. Waxyaalo badan oo aan Afrika gaadhin gaadhay baynu nahay. Weligeeba dunidu yayna aqoonsanin, laakiin innaga ayaa is aqoonsan. Wax badan oo aan Afrika gaadhin, doorashooyin aanay gaadhin, maxay ahayd toy horumar qiimalo oo la taaban karo, aad iyo aad baynu u wanaagsannahay. Waxna innaga inagama quseeyaan. Waxaynu leenahay qaran jira iyo waddan jira baynu.
Xalay shalay madaxweyne lagu doortay dowladda Soomaaliya. Maxay tahay fariinta u diraysaan iyadoo madaxweynayaashii hore ay faragelin nagu hayn jireen, isla markaana markay ka hadlayaan meelaha ay Somaliland kusoo dirsan jireen? Fariinta u diraysa maxay tahay maadaama tahay xildhibaan qaran oo baarlamaanka?
Weligoodba ha ku dareen, laakiin waxa weeye fariintaan u diraynaa waxa weeye dowladda Somaliland, Qaranka Somaliland waa qaran 25 jirsaday. Awalba laba waddan oo isu yimi baynu nahay. Maantana annagu 25 sano ka hor baanu la soo noqonnay maxay ahayd toy midnimadii aanu idinla nimi. Qaran jirana waanu, waxyaalo badan oo aan aydaan gaadhinna waanu gaadhin. Waxaan baaqaan usoo jeedina waxa weeye inaynu noqonno laba waddan oo walaalaa oo saaxiiba oo wax istara. Faragelintana aa ka daysaan Somaliland, oo waxa weeye sidaasaa ay ku jirtaa walaalnimadu, saasay Somalilandnimadu ku jir Soomaaliyadu ku jirtaa. Jabuuti baa jirta, NFD baa jirtay, maxay ahayd toy kililka shanaad baa jira. Waxaasoo dhan waa Soomaali. Shanta Soomaaliyeed baa la yaahaa, labadeennuna ka midun baynu nahay. Mar baynu isu tagnay, waynu foolxumooyin badan bayna soo kala maray. Walaalnimada waxay ku soo noqonaysaa inagoo laba qaran oo jiro oo isgarabsada aynu noqonno, laakiin kuma soo noqonayso kumana walaaloobayno haddaa maalin walba tidhaahdaan na sheegataan annagoo ayahaya ka tashanay.
Dhinaca kale waxaa wada hadal dhawaan kuwa furmi doona waddanka Jabuuti, gudoomiyaha kooxda Khaatimo Cali Khaliif Galaydh oo dhawaana ka dhoofay madaarka magaalada Hargeysa. Maxaad sideed aragtaa wada hadalada maadaama tahay xildhibaan qaran oo weliba laga soo doortay gobollada bari, arrintana saameyn ku leedahay?
Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Wadahadaladana waa in weliba waxyaalo badan waxa ay tabanayaan ya gobollada bari, Sool, Sanaag Bari, maxaa yahay Buuhoodle, waxyaalaha ay tabanayaan dowladda Somaliland waa inay ka daweyso, waa in la soo dhaweeyo, waa in qarannimada la xoojiyo, waa in xuduudaha la gaadho. Waxay ka tabanayaan waa in laga qanciyo.
Maxay Qodobada ka soo bixi doona Qodobada ka soo bixi doona ka hor iyaga.
Waan anigu qabaa. Waan soo dhaweynaya. Qodobada dee markaas baa laga hadli karaa, laakiin iminka maadaama aanay dee weli wadahadal la socdaan waxba lagama sii odhan.
Waa tahay xildhibaan, su-aasha aynu kusoo gabagabayn doona wareysigan kooban waxa weeye calankeena tawxiidku ku qoran yahay sidaynu Jimciyadda Quruumaha, xarunta Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa aynu uga taagi karnaa, aynu ictiraaf buuxa beesha caalamka uga heli karnaa?
Mar walba waa ku dadaalaynaa, waa taynuu xusul duubanahay weeye. Mar walba waa ku dadaalaynaa. Jabciyadda Quruumaha ka dhexaysana dee wadamo badan oo muslima ku jira, kuwaasumaynu dee ka mid noqonaynaa. Inaguna waa waxaynu ku dadaalayno ya.
Waa tahay.
Insha Allahu mar ka midana waa laga taagi doonaa insha Allah.
Sideed aragtaa fadhigii uu madaxweyne isku yeedhay labadiina gol ee Isniinta iska hor iman doontaan?
Way soo dhawaaneynaa. Marka annaga waxa weeye waxyaalahan waxa maxaynu nahnaa iyo wixii laynayaanu wax ka nahnaa, annagoo u eegayna danta dalka iyo dadka, maxay tahay Qaranka Somaliland, wixii waddanka Somaliland aynu ugu jirto la matalan marka mala waxaad u joogtaa saldhigga iyo waxaasaad ujeedaa. Haddii qaranka wixii Somaliland wixii dani ugu jirtona waa yeelaynaa, wixii aan dani ugu jirina dee waa diidaynaa. Hadda se waxa weeye lagama sii hadli karo maadaama naloo soo bandhigin dee annaga.
Xildhibaano golina shalay ka hadlay iyaga laftooda mucaaradka lahaa ummadda ha mudaaharaado laga soo horjeesto.
Waxaan aaminsanahay kuwaas inay khaldan yihiin 100%, sababtoo ah war waxaanan laynoo soo bandhigin. Marka laynoo soo bandhigo, xildhibaanku ama mucaarad ha ahaado ama muxaafid ha ahaado, fikirkiisaa ku hadla. Ya ka mucaaradka ahi isagoo buu muxaafid kula gees noqon karaa, ka mucaaradka ahina maxay ka muxaafidka ahina mucaarad kula noqon, ka kalena waxaan waa fikir ummadda danteeda si aad u aragto weeye. Anigu waxa weeye ka hor hadli maayo iyaga kuwaa ka hadlayna, waxaan u arkay inay qalad u hadleen. Marka naloo soo bandhigo, waxa weeye haddaad adigu guddidii tahay iyadoo gar laguu diray, haddii guddidii aad tahay aad ka sii hadasho, ya anigu gar la'aan baa waxaan u arkaa, guddi la'aan baan u arkaa, waxaan u arkaa mas'uuliyad xumo. Markay ku soo gaadhaa laga hadlaa wax,
Aad baad
kamana hadli karno ilaa aynu soo gaadho.
Aad baad mahadsantahay.
Asalaamu calaykum, waa mahadsantihiin.